Korneyl Dabagel Saal Faarax Raage Dabagel. Ninka dhinacayga taaganina waa Korneyl Yaasiin Cismaan Saalax. Waxaanu joognaa saaka sida aragtaan. Ugu horreyn waxaan salaamayaa garaadada beesha Harti ayaan halka ka salaamayaa, oo ugu horreeyo Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Jaamac iyo dhammaan garaadada kale ee Harti baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale suldaanka, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan. Waxaan kaloo salaamayaa boqorka beesha Daarood. Intaa markaan ka imaado, saaka waxaan joognaa Laascaanood baan joognaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ugu bishaaraynayaa jamaahiirta, waxaan ugu bishaaraynayaa saaka waddanku nabad weeye, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dagaalku waa socdaa, dalkana innagaa ku gacan sarayna, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Intaa markaan ka imaado, marka koowaad waa gul. Intaa markaan ka imaado, waxaan doonayaa halkan fariin inaan uga diro beesha, dhammaan beelaha waxa weeye Harti ama Daarood baan doonayaa in allaalo iyo ninka gurmadka Laascaanood diyaarooy. Lama rabo inuu Tukaraq istaago, lama rabo inuu meel kale istaago. Waxaa laga rabaa nin walba inuu Laascaanood gudaheeda u yimaado. Ninkii maanta Dhulbahante u hiilinaya, Dhulbahante Laascaanood ma leh, innagaa la leh, waa guri Harti. Ninkii doonaya inuu dhulkiisa difaacdo maanta waxaa laga rabaa inuu Laascaanood yimaado. Gaar ahaan halkan waxaan uga dirayaa baaq, waxaan halkan baaq uga dirayaa beesha Warsangeli baan uga dirayaa, Maxamuud Harti. Harti ninka la yidhaahdo Xabashi baa dishay, waxa u aaray Warsangeli baa u aaray, Warsangelina Dhulbahantaa u aaray, Warsangelina Dhulbahantaa u aaray. Hadalkaa ninkii fahmayaa waa fahmi karaya. Waxaannu doonaynaa beesha Warsangeli wax allaalo iyo wixii ay ciidan iyo cudud ugu tala gashay gobolka Sool waa la tegi karaa, waa lagu dhimanayaa. Annagaa joogna. Inay isla iyo 24 saac gudahooda inay soo galaan baanu doonaynaa. Gaar ahaan waxaan ula hadlayaa nimanka Warsangeli ee tiknikadii Warsangeli soo kaxeeyey ee fadhiya meesha la yidhaahdo Godqaboobe fadhiya. Adeer, Godqaboobe xabadi ka dhici mayso, lagumana talagelin. Siyaasadda dawladdana maaha inay xabadi ka dhacdo. Laascaanood baa xabaddu taallaa. Saraakiishaa saaxiibada iyo maadirada waxaan ka codsanayaa, adeer, Dhulbahanta laba ka dhaxayn maayo. Haddaynu u hiilinayno Warsangeliyow, Laascaanood baa la imanaya. Haddaynaa u hiilinayn, ceeb baa dusha ku xambaaranaysaan, gawaadhidiinna rarta badhan baa ku noqonaysaan. Adeer gacali, waa idin salaamayaa. Dhammaan waxaan leeyahay, cid kasta oo dhulkan leh, cid kasta oo dhulkan leh, qabiil ma leh, qoysna ma leh, qabiil ma leh, qoysna ma leh, waa dhul qaran weeye. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa jamaahiirta, nin kasta oo xildhibo waxaan ugu baaqayaa inuu Laascaanood yimaado. Kala reebtu waa Laascaanood. Ninkii meel kale istaagaa waa nin dan gaara leh, waa nin dan gaara leh. Jaaliyadda Warsangali waxaan leeyahay, nimaan Laascaanood ku dhimanayn ismana garab taagi kartaan, waxna uma qaban kartaan baan leeyahay. Haddeerna waxaan ku soo dhowaynayaa Gaashaanla Sare Yaasiin Cismaan Saalax.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa garaadada iyo dhammaan beesheeda sharafta iyo aakhirada leh oo mujaahidiinta iyo jamaahiirta kulli waa salaamaya. Waxaan leeyahay anigu, cid allaale ciddii halakan, cid allaale ciddii Harti ama Daaroodu halkaa timaado, dagaalkan ha gasho. Dagaalkan waa xaq weeye, hadalkaana xoog badan maayo. Garaadada iyo jamaahiirta iyo ciidamadana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, shaad baana ku dhimanaysa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar.